Maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ah wargeysada Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Haddii aan idinla wadaagna ciyaarihii isla ciyaara isreebka Euro 2020 ama koobka qaramada Yurub ee 2020 xagaaga dambe la ciyaari doono, xulalka Poland iyo Russia ayaa si rasmi usoo baxeen, halka Korwaadka dabcan lahaa kiisidii usoo bixi lahaayeen. Balse aan ku bilaawna ciyaaraha Group C la dheelay. Holland iyo Jarmalka ayaa guulo muhiim gaareen. Si gaara Holandeeska waxay 2-1 kaga badiyeen xulka Belarus. Kulan Gini Wijnaldum laba jeer shabaqa gaaray. Holandeeskana haatan waxay kaga dhigantahay 15 dhibcood inay leeyihiin gruubkan ee farqiga goolasha ku hogaaminayaan. Kulanka xiga ee la ciyaari doona Waqooyiga Ireland bisha November, haddii ay barbardhac la galaan toos ayay usoo bixi doonaan. Dhinaca kale, Jarmalka iyagoo safar waxay 3 gool 0 kaga badiyeen Estonia, waxayna ka dhigantahay haatan 15 dhibcood inay leeyihiin xul kubadda cagta Holland, halka saddex dhibcood ay ka sarreeyaan Waqooyiga Ireland. Jarmalka ciyaartan si wanaagsan ma aysan ugu bilaabin markii loo fiiriyay Emre Can casaan nooga qaaday daqiiqadii 14aad, laakiin xulka Joachim Low dib ayay isku oobileen. Ilkay Gundogan ayaa laba jeer shabaqa gaaray, si lamida Timo Werner gool ayuu dhaliyay. Waxay kaga dhigan tahay marka Jarmalka ayagoo 10 ciyaaryahan inay xulka Estonia ka badiyaan. Ciyaaraha Group E markaan fiirino, Wales oo garoonkooda joogaan waxay 1-1 la galeen xulka Korwaadka. Korwaadkan waxaa loo diiday Euro 2020 inay usoo baxaan, ayadoo dabcan xulka Korwaadka hogaanka uu dhiibay ciyaaryahanka lagu magacaabo Nikola Vlasic, laakiin xulka hogaamiye Ryan Giggs waxaa barbardhaca u keenay Gareth Bale, iyadoo Wales ay u dagaalamayaan sidii ay ku gaari lahaayeen booska labaad. Xulka Hungary ay 1-0 kaga badiyeen Azerbaijan, waxayna kaga dhigantay haatan Hungary inay kaalinta labaad laba dhibcood kaga hayeen xulka Slovakia. Hungariankana ciyaaraha xigee la ciyaari doona November haddii ay guuleystaan toos ayay usoo bixi doonaan. Kulamada Group G la ciyaara markaan fiirino, Poland ayaa si rasmi usoo baxeen kadib markii 2-0 ay kaga badiyeen Waqooyiga Macedonia, laakiin Polishka waxay ku qaadatay daqiiqadii 74aad inay jebiyaan daafaca Macedonia. Robert Lewandowski ayaa laba gool caawinaad ka geystay ay kala dhaliyeen Arkadiusz Milik oo bedel kusoo galay iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Przemysław ayaa shabaqa gaaray. Isla sidoo kale Group G markaan fiirino, Slovenia iyagoo garoonkooda joogaan waxay 1-0 kaga badiyeen xulka Austria oo haatan dabcan booska labaad adkaysteen, shan dhibcoodna waxay ka sareeyeen xulka kusoo xigay ee Waqooyiga Macedonia, waxayna u egtahay dabcan inay Austria si rasmi usoo bixi doonaan. Group I haddaan fiirino, xulka Russia si rasmi usoo baxeen koobka qaramada Yurub kadib markii 5-0 ay kaga badiyeen Cyprus, halka Belgiumka ayagoo hore usoo baxeen ay dabcan Kazakhstan kaga badiyeen 2-0. Michy Batshuayi iyo Thomas Meunier ayaa goolasha dhasheen. Belgiumkan waxay kaga dhigantay sideeda kulan ay ciyaaraan sideedaba inay guuleysteen. Kulanka ugu dambeeya groupkan, Scottishka waxay 6-0 kaga badiyeen San Marino, ayagoo rajo ka qabaan sidii ay play-off kaga qayb qaadan lahayn ama ay kaga mid noqon lahayn xulalka la isku celin doono ee qorituurka loo sameyn doono play-offka bisha November. Ciyaaraha Euro 2020 ee maanta la ciyaari doono diiwaan gashan waxaa kamid ah Group A, Bulgaria waxay soo dhameyn doonaan England, kulan soo geli doona 9:45, halka Kosovo ay qaabili doonaan Montenegro isla waqtigaas oo kale. Group B haddii aan fiirino, Lithuania ayaa soo dhaweyn doonaan Serbia, halka Ukraine ay qaabili doonaan Portugal. Kulamadan waxay soo geli doonaan 9:45. Group H haddii aan fiirino ciyaaraha la dheeli doono, Faransiiska waxay soo dhaweynayaan Turkey, kulan xiiso badan, Iceland iyo Andorra, halka Moldova ay la ciyaari doonaan Albania. Dhammaan kulamadan waxay soo geli doonaan 9:45. Bal markaana eegna BBC da page-keeda gaarka ah ciwaanada xanta ay soo aruurisay jaraa'idada kala duwan. Ciwaanadan waxay taabanayaan ciyaartooyda ay kamid yihiin Bruno Fernandes, Mario Mandzukic, Kylian Mbappe, Jorginho iyo xidigo kaleeto. Qodobka koowaad aan ku bilaawno, kooxda Spurs ayaa dib usoo cusboonaysiisay xiisaha ay u qabto soo qaadashada laacibka Boortaqiiska khadka dhex kaga ciyaara Sporting Lisbon, Bruno Fernandes oo 25 jir ah, waxayna rabaan bisha Janaayo gacanta inay kusoo dhigaan, sida ay soo daabacday majaalada Boortaqiiska ee lagu magacaabo A Bola. Manchester United ayaa la sheegay inay ku qasban yihiin 10 milyan oo pound inay ku wareejiyaan Juventus haddii ay doonayaan inay Mario Mandzukic bisha Janaayo soo qaataan, inkastoo 33 jirkan heshiiska shakhsiga oo Manchester United la gaaray, sida Express ay soo daabacday. Barcelona ayaa la sheegay dabcan Kylian Mbappe oo dabcan 20 jira iyo Harry Kane oo 26 jira inay ka doorbidi doonto Roberto Firmino, 28 jir, Liverpool u ciyaaray, sida Mundo Deportivo ay soo daabacday. Kooxda Chelsea ciyaaraankeeda qadka dhex kaga dhelay Jorginho, wakiilkiisa wuxuu ka dhawaajiyay in 27 jirkan ku laabashadiisa Serie A Talyaaniga aan meesha laga saari karin, sida Radio Sportiva uu soo daabacay. Dhinaca kale, Olivier Giroud ayaa ka dhawaajiyay marnabo inuusan dhaliili doonin macalin Frank Lampard, kastoo 33 jirkan uusan aqbali karin aan la ciyaarsiinin oo waqti kooban la ciyaarsiiyay, sida ay soo daabacay shabakada Faransiiska lagu magacaabo Le Berlin iyo sidoo kale majallada Star. Barcelona ayaa diyaar u ah bisha Janaayo inay iibiyaan Ivan Rakitic oo 31 jir ah, waxaana xiiso u qabtay ciyaaryahankan Korwaadka ee kooxda Manchester United oo wadahadal la bilaabi doonta, sida Sport oo Spanish ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Real Madrid waxay sheegtay qorshaha ay ku qaadanayaan Christian Eriksen laba arrin inay ku xirnaan doonto. Midda koowaad waxay tahay haddii kooxda horumar ay sameysay ilaa Janaayo laga gaaray, ciyaaryahankan ma soo qaadan doonaan. Si lamida haddii Real Madrid dhaawacyo ay kusoo baxaan, way soo qaadan doonaan, sida majalada AS ay soo daabacday. Inkastoo Eriksen uu doorbidi lahaa bisha Janaayo toos inuu iibsato kooxda Real Madrid oo uu Spurs isaga tago, si ay soo daabacday Express. Dhinaca kale, 19 jirka Ingiriiska Declan Rice oo u ciyaara kooxda West Ham United wuxuu ka dhawaajiyay inuu ku faraxsan yahay kooxdiisa West Ham United, inkastoo lala xiriirinayo kooxda Manchester United, sida shabakada Mirror ay soo qortay. Gudoomiyaha kooxda Bayern Munich Karl Heinz Rummenigge wuxuu ka dhawaajiyay marnabo Bayern inaysan fasixi doonin Thomas Muller.
30 jir ah, inkastoo ciyaaryahankan Jarmalka uu ka dhawaajiyay inuusan ku faraxsaneyn doorkiisa uu ku leeyahay kooxda Bundesliga ciyaarto, sida Express ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Bristol City waxay doonaysaa amaah inay ku qaadato wiilka Arsenal u ciyaaray xulka Ingiriiska oo 20 jirada Eddie Nketiah, oo ay doonayaan amaah inay ku qaataan, inkastoo 20 jirkan xagaagii dhawaa ay u suurageli waasay gacanta inay ku dhigaan, balse Leeds United uu doortay, sida The Sun ay soo daabacday. Dhinaca kale, Gunners ayaa la sheegay bartilmaameed inay ka dhiganayso wiilka 16 jirka Ingiriiska ee lagu magacaabo Joy Dawson, kaasi oo u ciyaaray kooxda heerka hoose Stamford United, waxaana la sheegay wiilkan inuu asigana xiiso u qaba sida uu u biiri lahaa Gunners, sida The Sun ay soo daabacday. Dhinaca kale, macalinkii hore Spurs Harry Redknapp ayaa ka dhawaajiyay ama aaminsan Mauricio Pochettino aan la cadeyn doonin. Sidoo kalena wuxuu ka dhawaajiyay Pochettino inuu haysto ciyaartoy ku filan sida awoodda Liverpool u leedahay Man City na Spurs u leedahay, sida Daily Mail ay soo daabacday. Kenyaanka 28 jirka kooxda Spurs u ciyaaray Victor Wanyama ayaa la sheegay dib inuu ugu laaban doono kooxdiisii hore ee Celtic, xilli ciyaaryahankan xagaagii dhawaa qorshihii uu ku aadi lahaa kooxda Club Brugge ee Belgiumka uu ka fashilmay, sida Football London ay soo daabacday. Bal markaan eegna jaraa'idada ugu caansan Isbaanishka ay ciwaanada ay sameynayaan majallada Marca. Haddii aan ka bilaabno maanta oo taariikhdu tahay 14-ka Oktoobar 2019, maalin Isniin ah, majallada Marca waxay leeyihiin kooxda Real Madrid markaan waxay bartilmaameed ka dhiganaysaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Fabian Ruiz oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Napoli iyo xulka Spain, oo ay doonayaan gacanta inay kusoo dhigaan. Dhinaca kaleeta waxay sheegeen Real Madrid gambalaalka ayaa ku yeeray Gareth Bale iyo Luka Modric dhaawac ayaa soo gaaray kulankii Wales iyo Croatia iska hor imaadeen. Tababaraha xulka Spain Roberto Moreno asagana wuxuu ka dhawaajiyay xulkiisa shaqo inay u taalo si ay Euro 2020 ugu soo baxaan. Bal markaan aan fiirino majallada ee ciwaanada ay sameynayaan, waxay leeyihiin kooxda Real Madrid mustaqbalkeeda waa mid ifaya, sababtoo ee sagaal ciyaaryahan oo Real Madrid u ciyaarta da'dooda ka hooseyso 24 sano ayaa dabcan maalmihii ugu dambeeyay kasoo muuqanaya xulalka kala duwan ee caalamka ciyaarayaan. Sidoo kaleeto waxay qodob kasoo qaateen in Real Madrid gambalaalka ku yeeray Modric iyo Bale dhaawaca soo gaaray kulankii Wales iyo dabcan dhexmaray Croatia. Mundo Deportivo haddaan eegna, ayagana waxay leeyihiin Ansu Fati wuxuu u baahan yahay ilaalo gaar ah, sidaa darteed Barcelona waxay u ballan qaadeen kooxda koowaad inuu qayb kasii ahaan doono. Sidoo kaleetana qandaraaskiisa cusub waxaa lagu jibin karaa 100 milyan oo euro, iyadoo wiilkan laga mid dhigi doono xidigaha kooxda ugu mushaarka badan. Dhinaca kaleeto Brazil ayay qodob kasoo qaateen, waxay leeyihiin Brazil waxay barbardhac la galeen Nigeria, laakiin waxaa akhbaarta wanaagsan ahayn ayay ka dhawaajiyeen Neymar oo mar kale dhaawac gaaray, waxayna leeyihiin wiilkan wuxuu noqday saaxiibu dhaawac oo liiska wuxuu ku biirayaa xidigaha caanka ee maalin walba dhaawacyo kala duwan soo gaaraan. Bal markaan aan fiirno jaraa'idada ugu caansan Talyaaniga ciwaanada ay sameynayaan maanta oo Isniina, taariikhdu tahay 14-ka Oktoobar 2019. La Gazzetta Sportiva waxay wareysi la yeesheen Antonio Conte. Conte wuxuu leeyahay aniga ma aanan quusan, waan ogahay Juventus inay naga awood badan tahay, laakiin waxaan rabaa farqiga inaan soo yareeyo. Horyaalkan wuxuu yidhahay si sahlan kuma dhammaan doono, Juventusna kama hari doono ayuu ka dhawaajiyey. Sidoo kale macalin Antonio Conte wuxuu ka xun yahay dhaawaca soo gaaray Alexis Sanchez oo aan 2 bilood u ciyaari doonin kooxda Inter Milan, sanadka cusub ayuu soo laaban doonaa. Si lamida D'Ambrosio asigana xaaladiisa waa la eegi doonaa kadib markii uu suulka ka jabay, xaaladiisa sida ay noqon doonto. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaatay madaxweynihii hore ama milkiilihii hore ee kooxda AC Milan Silvio Berlusconi wuxuu weerar ku qaaday Milanta cusub, wuxuu yidhahday kooxdeeda hala ii soo celiyo, anaa Milan badbaadin karo. Sidoo kalena wuxuu weerar ku qaaday Ivan Gazidis, madaxa fulinta Milan, oo dhowaan ka dhawaajiyay Milan inay ka badbaadiyeen Serie D inay ku laabaarto markii uu Berlusconi gacantiisa ku jirtay. Berlusconi wuxuu leeyahay Milan anaa aqaan si la badbaadiyey, kooxdeeda ii soo celiyo dheh. Dhinaca kale haddaan fiirino Corriere dello Sport ciwaanada ay sameynaya, waxay leeyihiin Mancini markaan Talyaaniga wuxuu u diyaarin doonaa koobka adduunka 2022, qandaraaskiisa waxaa loogu dari doonaa 2 sano. Xiriir kubadda cagta Talyaaniga wuxuu isku raacay Mancini inuu yahay macalin ku habboon xulkan inuu sii hogaamiyo. Sidoo kale Mancini wuxuu la kulmay boobka Talyaaniga ayuu la kulmay ama baadariga weyn, wuxuuna guddoonsiiyey nambarka 10aad kadib markii Mancini uu Azzurri usoo saaray koobka qaramada Yurub ee dabcan xagaaga dambe la ciyaari doono. Dhinaca kale haddaan fiirin Antonio Conte wuxuu leeyahay waxaan diyaar u inaan la tartamo kooxda mar walba magaceeda horyaalka lagu qoro. Wuxuu leeyahay waan ogay horyaalka magaca Juventus ku qoran inay qaadi doonto, laakiin kama yeeli doono ayuu ka dhawaajiyey. Waan la dagaalami doonaa si aan dabcan kaga guuleysto koox la aaminsan horyaalkan inay iska leedahay. Berlusconi asna waa xanaaqay, wuxuu yidhahday Milan anaa badbaadinaya, Milan gacanteeda ha lagu soo celsho. Haddaan eegno Tutto Sportivo qodobada ay sameynayaan, waxay soo qaateen si lamid ah Vialli oo dabcan kusoo laabtay Azzurri kana mid noqday saraakiisha la shaqeyn doona ninka lagu magacaabo Roberto Mancini. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Adrien Rabiot. Waxay leeyihiin Rabiotkii shalay Juventus soo qaadatay midkan waa kaafi kala dheeri, wuxuuna u baahan yahay wiilkan gurmad degdeg ah. Macalin Sarri wuxuu ballan qaaday wiilkan dib inuu usoo celin doono bandhigiisa ciyaareed, sababtoo ah Juventus 22-ka maalmood ee nagu soo fool leh toddoba kulan ayay ciyaari doontaa. Sarrina wuxuu ka dhawaajiyay wiilkan Adrien Rabiot inuu chance fiican siin doono. Berlusconina dabcan maanta meel walba asiga haysto, wuxuu leeyahay Milan gacanteeda lagu soo celiyo, anaa badbaadin doona. Wuxuu leeyahay qoladii aan ka gado waa ku qaldamay. Milanna wuxuu leeyahay af libaaxay gashay, anaa badbaadinaya kooxeeda Milan, marley gacanta kusoo celiya ayuu leeyahay Silvio Berlusconi oo ka shaleynaya Milan inuu iibiyey iyo maanta xaaladda ay ku sugantay. Dhinaca kale, war rasmi oo haatan kasoo baxay xiriir kubadda cagta Talyaaniga xaruntooda waxay si rasmi ah shaaca kaga qaadeen macalin Roberto Mancini in heshiiskiisa la gaarsiiyey 2022.
2 sano loogu daray kadib markii macalinkan shaqo qurux badan Azzurri uu ka qabtay kana caawiyay dabcan inay usoo baxaan Euro 2020 oo xagaaga dambe lagu balansan yahay. Haatanna official ayaa noqotay. Jaraa'idada Talyaaniga ciwaanada ay soo qaadanayaan Mancini mustaqbalkiisa ku aadanay. Xiriirka Talyaaniga waa xaqiijiyeen Mancini waxaa lena shaqo wacan, Azzurri waayahoodii qurux badnaa dib ayuu usoo celiyay. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska intaas ayaan kusoo idleelaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.